Saxaafadaasi waxay qortay turjubaaddii aan turjunay way dhibtay Xasan. Laa ilaaha ilaa hadda qoluu ku jiraa, Hindi ha la ii keeno, ha la iga aamusiiyo, taasaa ka keentay. Fiiri muxuu yidhi: Shabaabka macnihi waa burinay, Daacish waan burinay, waxaasuu sheegay, macnihi waa riixnay, dhib ma jiro. Laakiin baarlamaankii Ingiriiska waad maqlaysa, wax Shabaab la buriyey ma lahan, Shabaab meel laga qabsada ma leh, nimankan waa tuugo, lacagteena keliyay guranayaan, iyagaaba Shabaabka la shaqaysta, baarlamankaa leh. Waxaan rabaa marka sababta ay u gubanayaan waxaa weeye hadalkan. Fiiri, aniga ma dhihin, bal aan dhegaysano warkan sida macnihi Xasan iyo dowladdiisa loo fahmay. Wax yar dhegayso yaa, livekan dhegayso.
Ifka waxaan ku dheehay.
Wax yar raalli ahaada.
Salaamu calaykum.
Livekan jeclaa inaan kuu daaro. Xasan Sheekh Maxamuud, dhegayso.
Salaamu calaykum.
Dhe macnihii maxay tahay waxaan ii soo baxaya? Kii aan rabay maba ahanbe, waa hadduu ii soo baxay. Dhegaysta.
Seen is not necessarily holding Quote.
Dhegaysta.
What we've seen is not necessarily Quote.
Dhegaysta.
What we've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view this as a way to get land and seize land and keep it away from Al Shabaab. He's saying that they're not really holding land. They're just engaged in low level thuggery. And it seems unworthy of the sustained U.S. troop presence.
Waaya, ani ma dhihin. Marka waxaan in la qariyay waxaan in la qariyay diidaya.
What we've seen is not necessarily holding land.
Wuxuu leeyahay waa baarlamanka Ingiriiska, waa tuugo liidataa la yidhi, xataa tuugadaa kale ah Xasan iyo tiimkiisii waa tuugo liidata, waana criminals la yidhi, waa koox maafiya ah oo dembiilayaal ah ku heshiiyey inay lacagteena gurtaan, been ay noo sheegaan, Shabaabna dhulka ma qabsan, generaalkeennaa noo caddeeyey. Wayba caraysan yihiin Ingiriiska, soo ma aragtid? Maxaan ku dhihi jira Xasan Ingiriis ma arkaraan? Mar kaleaan kuugu celin doonaa. Anigu waxaygu waa itusoo itaabsay. Marka waxaan in la soo bandhigo ayay diidayaan. Sawirkii Xasan Shiiqaana joornaalada lagu soo qoray. Look, look, fiiri.
We've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime.
Fiiri. Dhul inay qabsadaan iskaba dhaaf, dhul inay qabsadaan iskaba dhaaf, waa criminals ay leeyihiin, waa tuugo daciif ah oo ku heshiisay dadka in xoolo ay ka qaataan, annagana lacagteena ay gurtaan, mashruuc ay ka dhigtaan Shabaabaan la dagaalamayna. Hal taakana dhul Shabaaba kama qabsanin. Haye, Xasan muxuu kuu sheegi jiray? Dhulaan qabsanay. Xataa Jarmalku daraad u sheegaya. Haye, dagaal qabiil ma jirooy, dagaal Shabaab galaay, wejiga koobaad wuu dhammaanayaa dhadhaa ma dhihi jiray? Waa kan Great Britaintii u dhuuman jiray, waa kan.
Quote. What we've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th.
Ereygan khatar waaya, organized crime. Xasan iyo saaxiibadiisa waxaa la yidhi macnihii dembiye abaabulan ayay sameeyaan. Abaabulan maxaa ka mid ah? Hoteelkan dad baa ku jira, ammaankiisuu sugan yahay, dadka in la laayay rabaan ama mawjadaa ku kacsan, qaraxay meel ka ridaayaan, waa organized crime. 30 saacadood hoteelkan dad lagu layn, waa la burburin, waa organized crime. Saraakiil baa la layn, organized crime. Airportka la duqayn, organized crime. Yurubaa la imaan, qaxootiga noo soo celiya, organized crime. Kabishi mise ma fahmin? Baarlamanka Ingiriiska waxay ka dhex leeyihiin, waa gudaha baarlamanka, wayba caraysan yihiinba, waa organized crime waayay dheheen, nimankan mafia waay, tuugo waayay dheheen. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin soo maa, 2 sano iyo baruu jooga Xasan. Baarlamanka Ingiriiska laga fahmay in ma arkaysa mafia ay yihiin, dhaqaale inay samaynayaan, in waxa ay sheegayaan oo dhan ay been ay tahay, Shabaabna aanay la dagaalamaynin, dhulna aanay ka qabsan. Hadhowdii marka waxay dhihi doontaan macalinka lugeeyow been baad abaabushay, brobagandaa sheegtay. Xasan marka baraha bulshada muxuu ula dagaalamayaa? De iyagu aqoon ma leh, waxaan in lasoo bandhigay diidayaan. Waxaan oo kale shacabka hadda ma oga soomaan, annagii waa soo bandhignay, bandhigan ayay diidayaan. Marka cid walba oo baraha bulshada waa in la aamusiiya. Maantana wuxuu ka bilaabay kuwii shalay u ololeynayay haddii guryaha Kuwii shalay salaatuleylka u tukanayay Farmaajo uu ku bilaabay, haddana dibadda maantay waxaa hawada laga saaray 48-kii saacadood ee maba ka baxayu yidhi Xasan aniga qol ilaa iyo hawada laga saaro nimankan baraha bulshada. Bal aan dhegaysano Ingiriiska baarlamaankiis waxa uu leeyahay.
What we've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view this as a way to get land and seize land and keep it away from Al-Shabaab. He's saying that they're not really holding land. They're just engaged in low-level thuggery. And it seems unworthy of the sustained U.S. troop presence. Quote, "What we've seen is not necessarily
2027-ku ka hadlaya xataa waxaan arkayna waa been uu yidhi Ingiriiska, waa been la abaabulay. Hadda ma ahan wax la qarinayo, maahan, waa baarlamanka Ingiriiska waay. Xasan ayaa lagu soo qaatay iyo xukuumaddiisii. Waa been, lacagay naga guranayaan, waa dembiilayaal. Wayba caraysayin Ingiriiska, waa dembiilayaal. Waxa weeye waa macnihii dembiye abaabulan bay sameeyaan. Ma arkaysa, Shabaabna ma riixin Shabaab. Ma arkaysa, generaalkeennaa noo sheegay, Generaal Bailey ninay dhahaan, ma arkaysa, macnihii oo u warramay iyaga ayaa sheegay, isagaan rumaynaynaa, warbixintuu noo soo gudbiya saxa. Nimankan waa tuugo oo lacagta guranaya, tuugo waay Xasan iyo tiimkiisii. Warka ma cad yahay? Waxaa la sheegay ay diidayaan marka dad Soomaali oo laxan soo saaray sida adiga iyo aniga hadda macniga aan isdaawanayn. Marka waa in la aamusiyaa waaye. Haddii dadka fiiri, dadkii gudaha inta la aamusiyey ayaa dad qabiilnimo lagu soo qoray, saraakiil ah, saraakiisha Soomaaliya ee dharcad ku mushaar qaadanaya ay kamerooyin u dhiibeen, ay dhaheen waa wariyaal Soomaaliyeed, dadka macnihii been u sheega. Markaasa ayaan dhaweyd midaa isu soo qaaday, maantay qarannimadeena khataray gashay in Axmed Madoobe uu yidhaahdo Kenyaati ayaana dhexdhexaadinaya, cid kale ma ogoli. Nasiib darro weyn, dhib waaye gabanimadii Soomaalidii. Marka way fahmeen, waxay ku dhaheen saaxiib qiira jabaanta intaa naga daysid, waa sarkaalkii, ma ogtahay, adeerka Xasan Sheekh u sheegaa layidhi, isagaa Kenyaatiga dabada u dhigtee. Soomaalidaa dhahday, ani ma dhihin. Marka kuwii saraakiisha laga dhigayna xataa baasaboor diblomaasiga la siiyey wax way gadi waayeen, ma ogtahay. Ani hadda ma arkayse culaysaa isaaran viewgaygii ee kuwa halka milyan daqiiqada gudahooda macnihii la fiirsado iyo anigaasi anaa ka saamayn badan. Haddana anoo 5000 i fiirsata ama 10,000 muuqaalkayga bannaanka gudaha de boqolaal kun ay fiirsata waa arkaa, ayaa ka saamayn badan macnihii kuwa maanta o dhan macnihii meelaha la wareejinayo, because xaqiiqadaa sida ah way dhibaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka kuwii qabiilnimo lagu keenay, garaado loo xiray, garaadadooda loo qariyey, mushaari laga dhigay oo macnihii dowladda duuliya la yidhi oo qabyaalad lagu shaqogeliyey, hadda waxa weye dhaqaajin la'yihiin. Bal kuwii shalay u ololeynayay xataa qaarkood jaga la siiyey ayaa maanta Xasan uu qaniinay. Marka walaalayaasha, walaalaha Soomaaliyeedow, arrimaha dibadda qaybta softwarka ayaa shaqo adag la geliyey, waxaana arrintaasi daba taagan Ditoresa Jihaan, Ditoresa Xasan Sheekh Maxamuud gabadha la yidhaahdo oo ergeyga arrimaha dibadda ah, iyadaa isku xirka samaysay. Ma arkaysa, Hindidan waa la keenay, ma arkaysa, macnihii villaday joogaan, qof walba oo waramaaya oo ma arkaysa dowladdan mucaaradaya hawada in laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey xataa uu yidhi dowladda lama mucaaradi karo, madaxweynaha wax lagama sheegi karo, madaxweynaha haddii wax laga sheego iyo qoyskiisii in dembi ay tahay arrintaasi, dastuurka lagu daruu taagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaan soo ururino waa dictator. Waxaa horaan loola dagaalamay wiil Xawaadle ah oo ay dhahaan generaalka reer Hiiraan oo daacad ah oo runsheeg ah, way u adkaysan kari waayeen, Facebookiisii dagaal bay la galeen. Wiilkaasi hadduu jiro soo raadiya, generaalka reer Hiiraan. Aniga Villa Soomaliyan kasoo ogaanaya waxaan kuwaan hadda ma arkaysa balwaan uu ku jiro iyo maca ninka kow lala dagaalama anigu ahaa, kanaa noogu daranay dheen kan Villa Soomaaliya muuqaalada aadka loogu daawado.
Dadka baraha bulshada isma ammaanaya, anaa ugu horeeya, because arrimaha milatariga iyo in laga hadla ma ogola iyo siraha. Hadda ma fahmaysaa? Markii hawada laga saarayay, dagaalka lagula jiray, xalay markii aan live ku jiray ahayd oo aan idin dhahay nimay oo gantaallaa igu socda, waa la iga soo warramay gudaha. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tallaabada uu qaadayo waa dhex fadhinaa. Meesha u dhaqaaqayo, wuxuu samaynaayo, wuxuu ku dhaqaaqayo, qorshayaashiisii iyo shirarkiisii sirta ah, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka warqabnaa annaga, waxba nagama qarsoona. Ilaaha nagu guuleeyey, waa dhex fadhinaa, meel uu nooga baxsanayo male. Keliya wuxuu is yidhi waxaad uga baxsataan, ma arkaysa, aamusiya. Intaas keliya kuma eka, xataa wuxuu ku dadaalayaa dadka baraha bulshada ka hadlaya oo dibadda jooga in gudaha Soomaaliya macnihii sidii lagu keeni lahaa loo soo tarxiilo, ama ugu yaraan dowladaha la jooga in ay aamusiyaan shib. Hadda ka hor golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan ay ku lahaayeen halka loo yaqaano New York ayuu Xasan tegey. Markaasaa madaxweynaha waddanka aan martida ku ahay aan joogo madaxweynihiisuu kulan duceed la qaatay. Dowladda aan la joogaa ii sheegtay madaxweynahaga sidaanuu leeyahay. War waa argagixisaan dhahay, idinkana waa ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Niyo xoraa tahay dheheen hawsha wad. Hadda ma fahmaysaa? Dadka macnihii caawi, voiceless vulnerable people baan u hadlaya aniga. Dowladdu way igu ogtahay now. Waayahay, haddii ma arkayse wax yar aad dareentidna lambar macnihii gaara saaxiib baan leenahay. Xilligaasi wuxuu soo adeegsaday dad Yurub jooga, ninkaas ha la soo dilo, isagii Mahad Salaad iyo ha la soo dilo, sidaa ha la yeelo. Marna waxay dheheen xataa macnihii islaantiisii Xasan Sheekh Maxamuud waxay la hadashay gabar xildhibaanad ah oo la yidhaahdo Sareedo. Waxay ku tiri Switzerland ilaa aad macnihii ninkan inta uu rabo by cash meesha uu rabaan ugu tegaynaa, waa hala xaliyo. Sareedo way diiday. Ha, waxayna ku tiri Digil iyo Mirifle ninkan daawada iyo Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanad Aamine Mursal, xildhibaanad ay dhahaan, ayay damceen inay Switzerland usoo kaxeeyaan si aniga la ila macaamilo oo ma arkaysa macnihii waxayga la ii siiyo oo la ii aamusiiyo. Masunbay soo wadaan, ma garanayo. Way diiday iyadana. Hadda ma fahmaysaa? Marka mar waxay dhaheen ninkan yaa ka wakiil ah? Roobow daday iisoo direen, wakiil makaa noqonaya, waxaa rabtidaa lagu siinaya hadhowdii, laakiin inaan nagu boodin nag. Waxaan dhahay Roobowga nafsadiisa maba aqaanba, weligay lama hadlin, waa u doodi jiray bas, xaaladiisana waan ogaa. Haye, haddana Fiqi iyo tiimkiisi markii dambe wuxuu yidhi nin Fiqi, war ninkan lama dili karee, ninkan cidduu yahay la raadiyo. Waxaa lagu yidhi ninkaan ahaa, ninkan ma arkaysa macnihi reer Madoobo u dhashay, waa waray. Haddee Lafta Gareen iyo dadkaasi macnihii qadiyaday ka tahay, inteen ka marnaa? Way daaleen. Aabbaha was isagoo idhahay la sheegay. Mahad Salaad habeeno aan ballan galnay, haddii habeen dambe uu sheego ciidamadii madaxtooyada moobeelada uu ka qaado, anna Soomaali waxaan dhahay habeen dambe haddaan sheegi waayo waa inoo ballan. Fanaanadiisaan sheegay xataa iyo ma arkaysa kabaha uu sito iyo moobeelka gacanta uu ku sitay iyo laabtoobkii yaraa iyo macnihii markaan sheegay iyo meesha uu fadhiyo. Calikaar anaa galaaftay. Calikaar weligay ilama hadlin. Nin waxaa jiray ma arkaysa aad u difaacaya Xasan, afhayeenka madaxtooyada ahaa, oo markii dambe Calikaar shir iyadoo lagu jira waxaan ku dhahay shiray ku jiraan habeennimo, live aan soo fadhiistay. Calikaaraa u sheegay dheheen Calikaar, Calikaarna sheegay inaan shir ku jirno. Calikaarkii ayay garbaduub u xireen. Calikaarkii oo sidaa loo xiray oo ma arkaysa garba duuban ay haystaan haddana soo galay. Waxaan dhahay Calikaar waa garba duubteene, haddana meeshaasaa u wadaane, ma isagaa i sheegay? Eeyaydala waaye, haddaan arki lahay waan jarjari lahayn. Markii dambe Sacdiye Firimbi gabar ay dhahaan, Sacdiye Xaaji Samatar oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, ayaa iyadana qandaraas qaadatay. Waxay tiri Kenyaan tegaynaa, sirdoon Kenyaan la fadhiisanaynaa, waxaan dhahaynaa ninkan ma arkaysa dhalashaha loo sameeyo inuu Soomaali Kenyaati yahay, Soomaali Kenyaan inuu yahay. Kadib waxaan u gudbinaynaa waddanka uu joogo dukumentigaasi, waxaanu leenahay ninkan Kenyaati waaye, Soomaali ma ahan, dhalashadiisu waa tan, hana loo soo celiyo.
Soomaaliya inuu ka yimaaduu sheegtay, been waaye, Soomaali Kenyaati waaye. Ilan ma og tahay Soomaalida markay timaado Yurub, kuwa Soomaali macnihii Soomaali Ethoobiyaana jira, Ethoobiyan way kuwaas sida macnihii ay qoraan sharciga. Kuwa Soomaali Kenyaati, kuwaas waa Kenyaati. Marka waxay sheegtaan Soomaalida kale, saasay ku joogaan. Marka macnihii waxay damacday in Soomaali Kenyaan inuu yahay ninkan lagu xareeyo, la isoo celiyo, markaan Kenya imaado, markaas kadib ma arkay sidii taakaya oo kale la isoo qabto, Xamar la keeno, la igu dilo. Arrinkaasi $350,000 ayay kaga cuneen Kenyaanka. Laakiin markii dambe niman Garra ah oo dowladda ku jira, Garaha waan u hambalyaynaya, oo Digil ah oo Mirifla ah, awooday ku leeyihiin, waxay dhaheen that doesn't function, ma shaqaynayso. Waxay isku qabsadeen marka ninkan macnihii haddii dhalasho loo sameeyo, kaar loo sameeyo, inuu Soomaali Kenyaati yahay macnihii la helo, hadhowdii yacni fariis inteen ka keennaa marka, ilaa ninkan macnihi Kenya fara lacagtiina waa laga cunay, wayna ku fashilmeen. Maxamed Xuseen Rooble laba jeeruu dacwad geeyey markuu ra'iisul wasaare ahaa. Ilaan arrinta Ikraan Tahliilaan taaban jira ani, ma og tahay? Ilaan isagayna ku maqnayd, isagina wuxuu iska dhigi jiray in macnihii meel kale ay ku maqan tahay. Maadaama aan taaban jiray, macnihii laba jeer wuxuu geeyey Kenya dacwad iyo mishino in haddii ma arkaysa la isoo xerogeliyo meesha la igu dilo. Maxamed Xuseen Rooble markii uu sidaa sameeyey, dadaa ila soo xiriiray, gabdhaa la iisoo diray, waxaa laygu yidhi scan Kenya, ma arkaysa macnihii guur hadda ma fahmaysaa, waxaagan annagaa qabna. Marka sabab maya, codkaraa tahay, geesi baa tahay, nin Raxweyn oo kaa geysan ma inaan arkin, cunug geesiya inaan naga dhashaan rabnaa. Marka waxaan ku dhahay sidii dabagaalaha iyo abeesada. Dabagaalaha waxaa la yidhi hadda ka hor, ma arkaysa macnihii abeese xaniyihiisuu tusaa, way ka xanaaqday. Markii dambe habar dugaaga isugu yeertay, libax u weeyahay, waxay ku tiri dabaga uunraysna waa la dhahaa, dabaga ama tukulish ayaan jeclaaday dhahday, ha la igu meheriyo, jacayl haaye waa in la igu daraa. Okay, diyaar. Marka wuu og yahay isaga, ma og tahay cuqdada ay qabto. Marka markay timaadaba in ay qaniintay rabtaa, ay disho. Markaas habeenkii koowaad ma imaanin arooska kadib, habeenkii labaad ma imaanin, lamaanuhuna waa inuu macnihii isu xaroodaa. Marka way soo dacwootay, waxay ku tiri habar dugaagow, shalay ninkaan idinkaa isiiyey, laakiin ima soo hoydo, anigana ilmo inaan dhalaan rabaa. Hadal baa la yidhi dabagaalow wuxuu ku yidhi abeeso oo 3 habeen iyadoo guriga ku jirto sariirta jiifta xaniyeyga kor aan ka tusay, hadday rimi weyday inay rinto oo uur qaadda ma rabto, way kaakiyowday, saddexdeedu waa iga bannaan ku yidhi, waa furay. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga macallinka lugeeya ah, cunug geesiya inaa iga dhashaan rabaa, Kenya iskeen wixii dhahayoo dhan, waxaan dhahay cunug geesiyo macallinka lugeeya kaa dhalay maa rabtaa? Haa, anoo inta joogo niyeyso. Haa, dooradaba macnihii dabayl way ku dhashaa, maxaa diidahay? Ani waan ogahay jacayl inuusan jirin, ilaan wejigayga dabaal kuma dhigna. I see what's going on. Lacagan kaa dhiibaa, qoyskaaga biilkiisa waa dhiibaa, afara Ilaahay kuu baneeyey, waxaaga macnihi waa iskor saaray, ma arkaysa macnihii keliya ilma iga dhal, naag idhahaysaa waa fahmi waaye. Qarashkaagan annagaa shubayna, maxaa u shubay adiga? Niman Kenya ma joogaan miya? Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata. Marka waa kan, marka waxaan in lasoo bandhiguu diidaya marka. Do you see?
Land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view
February 2023-ka dalka yaa xukunka joogay Soomaaliya? Ma Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheega de.
Quote, What we've seen
Sheegahe. February 27-kii February 2023-ka dalka Soomaaliya xukunka ma Farmaajaa joogay, Nabad iyo Nolol, mise Xasan iyo Damuljadiid? Dhacdooyinka laga sheekaynayo waa wixii 2023-ka ka dhacay Soomaaliya bay Ingiriiska sheegayaan. Meeshaasi waxaa soo hoosgelaysa Ikraan Tahliil. Haddee ogaada, been bay dhiseen. Haddii marka lagu dhaho, ma arkaysa macnihii organized crime, haddii lagu dhaho dembiye abaabulan, waa lagu fahmay. Xasan waa la fahmay, kaarkiisuu soo gubtay. Organized crime aa layidhi, saasay sameeyaan Xasan iyo kooxdiisu. Haddii marka dowladaha waaweyn mar ay dhahaan dowladdaasi organized crime ama kooxdaasi organized crime bay sameeyaan, fashiluu, fashiluu, waa ku guulaysana marka missionkeenna.